Malyuun waxaan rabaa inay dhexda xirato. Malyuun waxaan rabaa, waa gabar aftahanada. Waxaan rabaa Malyuun aftahanimadeeda meelay wax ku dheefayso Malyuun inay ujeesato. Waxaan rabaa Malyuun inay ganacsi furato. Waxaan rabaa Malyuun internetka ay ku jirto naftirkiisa ganacsigaa laga furto, inay ganacsi ka furato. Malyuun waxaan rabaa inay taajirad noqoto. Malyuun waxaan rabaa inayna cidna u baahan. Malyuun waxaan la jecelahay inay noqoto gabar isku filan. Soo maadan garan? Sharciguna saanow qabaa, Allana saanow qabaa. Waa kala caddaha wax. Qofka hadduu kugu edab daroodo oo sharciga marsi oo sharcigaa marsiinaysaa yaa oo go'aansato sharcigaa marsi. Okay, sug, hal arrin ay dhiman.
Yurub waa ka hadlaysa adig.
Haa, wax hal arrin ay dhiman. Malyuun abaayo, waxaa kaloo rabaa arrin adagaa jirto, gabdhaha dhan ku adag, adigana kolley kugu adkaan doonta. Canugaas wuxuu xaqu leeyahay adoogu hadduu rabo, hadduuna rabin lagu tuugima, laakiin hadduu rabo inuu arko uu canugaas xaqu leeyahay, xaq diiniyana iyo xaq sharciyanaba. Xaq wuxuu u leeyahay aabihiis canugaas inuu arko, adooguna uu cunuga arko. Hadduu aniga ma rabo ku dhaho, leave him alone, faraha ka qaad. Inta soo gashana ma rabo inuu arko u dhahay ha dhihin. Shib ka dhac, cunugaaga iska hayso. Maalin baa imanaysa canugaaga ku weydiin doona meeyay aabahay. Hadduu nool yahay, adareeskiisana aad taqaano, maalintaasaa siine. Asna maalintaasaa laga rabaa canugiisa su-aalaha uu weydiin doono inuu ka jawaabo. Mukhtaaraw, adigana saasuu ogow, xaqa sharciga ah diiniyan iyo kii owgaalba saasuu qorayaa inaa canugaaga aragto, asaguna oo ku arko. Haddii ay gabadha ku dhahdo gurigayga ku arki maayo, qasab kuma lihid. Waxaad ku arkaysaa meesha iyo qabka aad ku heshiisaan aad ku arkaysaa. Nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan gabadha markay tiraaho ninkaa cunugiisa ha arko, laakiin aniga gurigayga yow imaanin, oo colaad u qaadaa. Naagtaan ma qabtid, gurigeeda inaad ku aragtid qasab ma aha, laakiin waxaa qasab ah oo sharci ah oo wey ah oo legal ah canugaaga inaad aragtid, asagana ku arka. Walaal macaan, sidaasaana wanaagsan, canugana emotional u wanaagsan, waxbarashadiisa u wanaagsan, psychological u wanaagsan, mentalitygiisana u wanaagsan. Walaal, inaad saas samayso mar raba iyo ciifadan iyo dagaalkaa iska ilow. Walaala, canugaaga arag. Ilmo kale ood dhasho hadday jiraan oodan hadda arkina, dhalinyaranimo yay ku qaadan. Walaal, ilmahaaga arag. That is the legal way iyo good way, diiniyan iyo xisdiyan ku wanaagsan. Waa ina adeer, khayr baana idiin rajaynayaa.
Aaminoy, intaadan bixin, Aamino, habar yar waa ku salaamayaa. Habar baa ii tahay, gabar korkaa taqaana ahay. Habarnimadan waxaa igu naqata hooyaday naagu ceesla. Habar macaan, waa ku salaamaya, waa ku taageeraa. Fahanti maqlaysaa, habar?
Waa ku maqlaa, muudaan galay. Ha, waa ku
Haa, maasha Allah, inaan ku salaamaan raba. Habar, salaantaa iga guddoon. Maasha Allah. Maya, si wanaagsan baa habar ra'yigaaga uga dhiibatay. Annaguna intaasoo kale oran lahay waqtigay social media ninkaa ay gelinaydo ciyaalkeeda iyo nafteeda iyo futureka ilmaha iyo keeda iyo aytinkeeda hauga tashato. Wixii kaloo dee annaguba fana usoo galnaa iyo waqti lumisna way usoo geli kartaa. Anigu waxaan dhahay xalana saabaan iri, ha soo afjarto gabadhaas, wallaahi billah. Asigana warkuu xiri lahaa hadday iyadu xirto. Marka mid kalena Aaminoy, maadaama maasha Allah.
Soo celi lambarka oo waxaan kuu soo qorayaa oo kaygi ani adi lambar waa iska haynaa saan jeclahay. Lambarka Malyuunaan kuu soo qoraa, u gal luuqa, qof aqoon lahaa tahay, wayna ku xushmaynaya si aad ula hadasho.
Okaade Aaminana mid kale aan ka dalbanaa. Aaminoy, hadda habar waxaa arkay gabdho tolkaaho isku dhadhegan, gabdhaha dhex gal. Hadda gabar halkan joogtay ee Diyaanoy, adigana arrinkaa gal. Waxaan kugu ogaa nabadoon. Gabdhaha la dhex galo si wuxuu u dhammaadaan, gabdhaha la dhex galo insha Allah. Waayo haddaay waxaan arkaya isqa qabsi halkan inuu xita ka socday yaa.
Okay.
Insha Allah.
Alright. Ani horta wixii aan arko la kulmo waa badanaa waa iska gaabsadaa, because waxaa jira waxaad wanaag ula jeedo qofka walaalka uu xumaan kaaga qaadayo. Mana rabo spotlight inaan noqdana, ma rabo xumaanna, ma rabo inaan ka taliyo in xumaan hadalkayga loo qaato, la switch gareeyo, la twist gareeyo oo macnuuna lahayn loo yeelana, absolute lama aqbalaayo. Saasaa iskaga gaabsadaa marka aniga. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan arko Mukhtaar iyo Malyuun oon isa soo caayaynin. Waxaan rabaa inaan arko walaashay oo degan oo waxbarashadeeda iyo horumarkeeda ku mashquulsan. Waxaan rabaa Mukhtaar inaan ka war helo, inaan arka qasab maha, because wadan ma joogno, oo canugiisaas arkaaya wuxuu awoodo siisanaya degan. Ma fahamtay? Meeshaan social mediaha eliminating wax layrahaa ku shaqaysta, shaydaanul insi iyo shaydaanul jinnina waa ka buuxaan. Ana runaa idin sheegaa, Soomaaliya, adduunkiina waaba iska gebagabo. Calaamadihii aakhirisamanka oo dhan ayaa muuqda.
Annaga waa na soo maray dagaalo sokeeye in nagu filana na soo maray. Dagaalada sokeeye oo qoysaska iyo dadka ilmaha isku dhalana ma ka bixi karno. Hadday taa noogu darsanto, khalaasaan noqonayna, waa israacaynaa, waana nala biyo raacinaa. Walaalayaalow, qof walba isdeji, qof walba markaa hadlaysa hadalkaaga control, ogow ina aakhira ku sugayso. Ma waalnid, because haddaa waalan tahay intaba ma soo gasheen, TikTokba ma soo furateen. Qof qacqac xabad sooma furto. Waalidan baa soo isku dhajinaysaan, isku tiimbaraynaysaan, oo markaad qofka warkaaga warka soo u raba oo u dhihi waa waalan tahay aad dhehaysina, joojiya. Haddii la waalan yahay, anaka dhanaa waalan ama waa fayownahay, wax u dhexeeya male meesha. Diyaano, aniga adiga friendsaan nahay, mar horaan kusoo friend gareeye. Abaayo, telefoonkooda update isii, annakaygu update ha idin siinaa, waana la hadli doonaa walaashay, waa wici doonaa. Laakiin inaan xaaladdu intay kacsaneed waa ka baqay. Qofka markuu kulul yahay ma fiicna ma lala hadlo, saasaa uga baqay ee wax kale kuma maqnayn. Wayna i dhibaysay waxa iyada iyo dumaashigaygii hore ka dhex socdana way i dhibaysay. Walaalayaaloo, nasabnimada la sheegaayo, hebelaa kab tola iyo hebel kab ma tolo iyo hebelaa laan dheer iyo hebelaa laan gaaban maaha. Nasabnimadu waa qofka dhaqanka wanaagsan, waana qofka berrito Ilaahay intuu u naxariisto, Ilaahay intuu u naxariisto uu janno geeya, waa nasabnimada. Walaalayaalow, nin nin kale qabiil ugu faani kara meeshaan male. Haweeya Daarood, habaryaha Isaaq, Isaaqyaa daar, naga daaya waxaas. Waa waxaan ku balownoon ku burburnay waaye, naga dhaafa. Walaalayaalow, internetkan wax fiican aan ku gudbino, aan tala wanaagsan isugu soo jeedino, minaan Qur-aan akhriynana aan akhrino, abaay abaay xataa aan ku dhex qabsano iyo sitiyey iyo sitiyey, laakiin naga daaya walaalayaalow, buuqaan iyo rabshada naga dhaafa. Walaalayaalow, depressionka idinkaa abuuranaysaan, idinkaa samaysanaysaan. Walaalayaalow, naga daaya waali laysku caayaya, naga daaya. Kulliyaa wada waalanaha, ununka dhanaa qac wada eh. Waxa waaye ununka dhan qof kasta dhowr digriyo waalan yahay, naga dhaafa. Waxaan wax laysku caaya maaha. Qabyaalada naga yareeya walaalayaalow. Qofka markaa aragto inuu dulmi sheegaayo, ha siinina follow. Qofka haddaa arka aniga inuu dulmi wado, follow sii maayo, sababto xitaa dulmiyo wadaa, followgayga aniga hadhow waa laygula xisaabtama. Please, followgiina iyo liketiina ku cibaadaysta, commentigiina fiican ku cibaadaysta. Ninaa inta qof dad qarxiyo ow dilow rabaan oo janno ku galo, adiga waa inaa followgaaga fiican ood qofka waxa fiican sheegaayo iyo qofka liketaada waxa fiican sheegaya inaa adina jannada kaas ku raadsa adigana. Marka waa idinka tagay, maqrib waaya. Salaamu calaykum. Diyaana, waa kuu soo qoraa telefoonkayga oo update-kii abaayo. Abaayana waa raadinaa, waana idin salaamaa 114. I love you. Waa idinka tagay. Ballanteenna waxaa waaye inaan dejinno xaaladaha, inaan dejinno dagaalo sokeeya, inaanan ka qarxin social media. Ballanteenna saas waay, waana mahadsantihi.
Ma dagaal family ah ugu daran, tii ugu darneed hadda taagan. Dagaal qoys oo ka daran dagaalka qabiilaa socdo.
Maasha Allah.
Aamin, haye, iisoo qor lambarkaaga baay.
Aamin waa nila hadash, Aamin waa nila hadashay hadda wax taraayo.
Aniga inaa hadlaan rabaa.
Maya. Aamin waa
Queen.
Waraa kunkaroonay.